Tartan lagu dhiirigelinayay ururka naafada ee degmada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Tartankan oo ahaa mid loo qabtay curyaamada ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, isla markaasina lagu tartansiinayay shanta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada tani Kismaayo, ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska Jubbaland iyo sidoo kale maamulka degmada Kismaayo. Tartankan oo ahaa mid lagu dhiiragelinayay curyaamiinta ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey natiijada ay kala gaareen guddoomiyaha naafada Jubbaland, Shukri Siciid Axmed, waxaana ay sheegtay.
Tartanka curyaami naafada oo sanad walba aanu qabanno ee ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiinta, guddoomiyaha iyo ii sheegay mas-uuliyiinta kale, Cabdisamed iyo Bisre iyo wasaaradda haweenka. Arrintaasoo arrin farxad leh ah, naafadii oo sanad walba loo qabanayo howl weecan oo fiican oo tartan ah. Wax badan baanu soo qabanay, dhagoolayaasha, indhoolayaashaan ka soo qabanay. Waxaanu soo qabanay tartan ah dhagoolayaasha ah, indhoolayaasha, dadka araggala baan leeyahay iyo baaskiilada.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay xubin ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska Jubbaland.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, in aan halkan ugaga soo qayb galnay tartanka curyaamiinta ama tartanka baaskiilada oo ah sanadkiisii labaad. Tartankan waxaa had iyo jeer isla qabta degmada Kismaayo, wasaaradda dhallinyarada isboortiga oo iyadu ku deeqda abaalmarinada la siiyo tartamayaasha.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Kismaayo, Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic, ayaa goobta ka soo jeediyey baraarujin iyo sidoo kale dhiirigelin ku aadan in la hormariyo curyaamiinta ku dhaqan magaalada tani Kismaayo.
Tartankan ujeeddadiisu waxa waaye in lagu dhiirigeliyo dadka naafada ah inay wax samayn karaan. Ujeeddada ugu weyne waxa waaye maaha inaannu lacag siinayno ay ku noolaa ka dhergaan iyo magaciisa maaha, laakiin waa dhiirigelin inuu qofku wax walba samayn karo, qof kasta inuu wax samayn karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii intii qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashay iyo nimanka naafada oo buskuleetiyada ku tartamay oo saaka niyaddoodu runtii aan isleenahay inay aad u niyad fiican yihiin. Sanad walba waa qabanaynaa haddii Ilaahay gaarsiiyo, ciddii uun markaa mas-uuliyadda haysaa qaban doonta. Aniga sanadkii labaad bay ii tahay oon ka qayb galo, waana ku faraxsanahay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka codsanaynaa hayadaha samafalka, nimankan gawaarida buskuleetiyada isaga ku tartamayaan waa arkaysaa, ma aha kuwo qurux badan, ma aha kuwii tartanka loogu talagalay, laakiin waxaan idin tusaynaa duruufta haysata. Waxaan rabnaa inaad wax ka beddeshaan oo dadka la caawiyo oo dadka kale aad wax u tartaan. Annaga tartankan waxaan u qabanaynaa inaannu indhaha dad adduunka tusno dhibaatada meesha taalla.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.